Hadda ninkan CK la yihahdo guri lagama kirayn karo, soo ma ogidin? CK ninka la yihahdo wax fii guriga lagama kirayn karo Austria, inuu qof la dega maaha. Sel buu qortay inuu isagoo keligii shaqaystuu qortay. Turkigu iska wareegaa, Malaysia, marba meel buu tagaa, wuu isboojeeyaa. Laakiin keligii guri uu dhalinyar yaroo mid uu abtuu yahay iyo mid kale uu guri la degan yahay maahaane, selba guri ma kiraysan karo. Waa tuu xitaa Idris Beeba sheegay. Waa tuu Idris Beeba yiri xitaa noloshaada keligaa guri ma kiraysan kartid. Sababta ku liftay waa maxay? Mas-uulnimaa laga qaaday xilka, mas-uulnimaa laga qaaday. Lacag $50,000 gaadhina waa lagu xukumo ganaaxa. Maxaa kalifay? Gabadh Jamaal Jeeste la odhan jiray, Holland degeneed iyo xasuusta, oo isaga short film la mateli jirtay ee midiya caanka ka ahayd ee fanaaniinta Holland kusoo dhaweyn jirtay, yaa arkay gabadhaha Jamaal Jeeste gabadhii la odhan jiray? Yaa arkay? Meel ay ku dambeysay ii sheega. Isaga short filmka la mateli jiray, maxkamad bay isla galeen, maxkamad. Meeday? Annagu waanu joognay waagaasi 2017-kii maxkamad isla galeen. Miidiyaha wuu ka saara, wuu ka saaray miidiyaha. Waa commenti ku dhiigle oo meelahaasunbay joogtaa, laakiin qof sidii hore caan u ah fanaaniinta xifaaltankii DJ Subeer iyo Kafaryo Kabayara iyo fanaaniinta waaweyn bay gabadhaas la socon jirtay iyo dadka waaweyn. Systemka uu ka saaray, isagana systemka waxay ka saartay mas-uulnimo, inuusan Yurub hadduu wax ku dhalay mas-uul ku noqon karin, guri laga kirayn karin, qof uu yahay finish bay ka dhigta. Maxkamad heer caalamiya la korta. War dadkan iyo idiin dhuuman midyahan joogaa, dad baa musuq iyo xaaraanta ka hela. Xoor aad baan kuu salaamaya laan dheer. Ya dadkiinano anigu idima fahmin meelaad ku socotaan, anigu idima fahmin. Korokodha ninkaygaa waalan baaba idin diin dhaamaba. Ninkayga halkaa iska fadhiya wallahi idin diin dhaama. Anugu waa idin diin dhaamaa, xagga diinta waa idinkaga wanaagsana. Ya hadda nin la dhihi jiray oo Nairobi joogay oo jilicsanaayo oo Norway joogi jiray oo heesi jira, magaciisi baa iga maqanay. Muxuu ahaa horta? Maalin Puntland baa lagu soo dhaweynayay. Magaciisi muxuu ahaa? Muxuu ahaa horta? Mid saa u socon jiray oo jilicsanaayo Nairobi markii dambe joogi jiray oo warre magaciisii soo qoraynaa, Altesto, Altesto. Wargaracaasu durbadiiba nacaladii ku dhashay hoos. Mid baa judhiiba soo qoray Altesto. Altesta inta idinka dabageeyo noloshaad nacaysaan. Altesto reer Daalmaarig buu ahaan jiray. Asbaabta ka fadhiisisay fankaa idiin sheegaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas uqsim bilaahi biaayaatillaahi, koomkiiyo samada Allaha abuuray baan ku dhaartay, noloshiisa dhan waxaa gacanta iga saaray historygiisa dhan nin culimo ah oo masaajid tujiya oo ehel qur-aana oo ehlu xaafida oo odayga hadda dadka 50 iyo 60-ka galay oo ehludiina, noloshiisa dhan gacanta iga saaray. Dabi iyo dacal wuxuu ahaa fankayuu uga fadhiista mataqaanaa? Hal nin oo Daalmaarig uga fadhiista oo rakaateeyey. Wallaahi wallahi inaan been idiin sheegin, qisadiisa haddaan ka sheekeeyo, aan kow ka soo bilaabo ilaa dhammaad, waa sii dayn karaa ninkaas. Uqsim billaahi, Ilaahay koobkiiyo samada abuuray waan ku dhaartay, haddaan ka sheekeeyo bartuu jooga caawa lagu daldali karaa ama wuxuu yahay baan idiin sawiri karaa. Waxyaala fara badan baa anugu dhakada ka hayaa. Alteeste ninka la yihahdo weydii, xajka ma tagtay ku dhaha, xajka ma tagtay ku dhaha. Inta lacag laguu aruuriyey, ninka daalmaariga ahaa ee lacagta xajka kaa bixiyey ee aada xajka tagtay. War arrimo fara badan baan doonayaa inaan shaaca ka soo qaado.
Uqsum bilaahi, Ilaahay koomkiiyo samada amuuray baan ku dhaartay, ka been sheegi maayo. Noloshiisi Daalmaarig sharcigu wata waa Daalmaarigaan. Norweyd buu markii dambe u guuray. Norweyd buu u guuray. Carar ha yidhaahda waa been, carar. Isaga iyo laba kaloo Hawiyaa yar Habargidiray la socon jireen iyo nin Daalmaarigaana, waddanka Daalmaarig u dhashay, Copenhagen caasimaddeena joogi jireen. Xajiga markuu ka soo laabtay, qisaa kaga dhacday Daalmaarig Copenhagen. Maalinkaasuu ka guuray, Norweyd buu guuray, fankuna ku biira. Haddaan ka sheekeeyo wiigan sabtidaan ka sheekaynayaa, weliba codod caddayn oo cododaan keenaya oo caddayn ah. Inaga dhex saara dadkan, dadka qayb baa inaga ah, laynaga dhex saaro ilmaadeerayaalo. Wallaahi ilaanan been ka sheegan. Caafimaadka Ilaah cudur igu bedel, hubad baan dhal Ilaahu iga qaad. Nin culimo ah oo ehludiina oo salaad iyo masjid tujiyaa iga sheekeeyey qisada. Ilaahay oo caafimaadka iga qaad. Nin culimo ah oo ehludiin oo masjid tujiya baa wallahi iga sheekeeyey qisadiisaas. Dabiiya dacal iga galay noloshiisa fiisiigiisa oo uu yaqaano. Hadda haddaan magacaabo uu yaqaano oo raggi la taliyey ahaa oo yidhi Ilaahay u noqo. Ilmaadeerayaalo, dadka inaga dhex saara oo dadka aynu ehludiin noqono, dadka diinta ku xidhan noqda, dadka inaga dhex saara. Waynu isku dhex milannay. Hadda Maslaxo garab baad ku siiseen, fisqigaa garab baad ku dhex siiseen, qodhin iyo xeradin iyo xiniintii. Dadka ceebahooda lama farfaro, waa la asturaa. Anu waan asturaa. Dad badan baan wax ogahay, dad badan baan ogahay. Anugu cidna kama been sheego wallahi. Hadda Maslaxo qisaa ku dhacday, idinkaa garab ku siiyey xumahaas iyo fisqigaa, idinkaa garab ku siiyey oo sheergareeyey YouTube iyadoo nin gacanta haysto, nin qabo. Amiiraad u sheergaraynaysan oo ninkeedii Aadan markuu furay aad u sheergaraynaysa. Niman yahow sultanan waanay Fuaad Miig abbaad daaqadaha la saaranti oo markii dambena minus Samsam noqday. Haye, minus nin, minus Fuaad plus Samsam noqday. Haye, daaqadahaynu wada saarana. Ma inagoo dhan baa barta laga xaara ka nimi? Yaa Alla yaqaano, ummadiis yaqaano. Heenaynu xitaa heena meeday, heena meeday. Hawiye maalnood allaniyo majeertaanku iyo Daaroodka waa kuwa guruuca. Naag caanoo la yaqaanay soo saarata show. Ciyaalka siigadu bay intaa tele Instagramkay taagan yihiin oo naagaha baryaha waaweyn waxbay saa u raadiyaan. Xariif baabasho xariifadan marra ku miyir baxayba. Habow taalaha iyo buu yiri, judhiiba waa la keenayba. Warriyow, Soomaalidan waa imtixaan ilmaade. Soomaalidan waa imtixaan baa Ilaahay kaga sarreeya. Meeda heena Daahir weydiiye. Anu waa idiin sheegay, heena misisii Lahawiye ahayd. Habeenkan codkanna waa la qarxinayey. Mashruuc waxaan la soo habeeyey bayn ahayd. Waxaana Isaaq baa la doonayay in lacagtooda lagu cuno. Isaaqna laga qabsay $30,000, $40,000 waa laga qaatay. Mashruuc bay ahayd xidhan. Ilaa khaniiskooda, ilaa howlahoodaa soo degay, wixiina isku dhammaadee. Aniga miyaad aragteen anu lay hadalayo? Anu wax cayaalo caddaynaan keenaa. Heen aniga waa iga lexleexata. Maad aragteen heena dambe oo commenti gelaysa, meel gelaysa? Ii sheega, xaggay ku dambeysay? Mise anaan meelahay tag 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 tagtayn layfa kuma arkee.